Ku leeyahay hooyo Kaltuum Yuusuf Cumar, waa mahadsanta hooyo macaane. Intadii soo garab taagnayd, intadii dhiiri gelinaysay, abaalkaaga waxaan ku gudo ma garanayo. Salaanta islaamka ayaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin, marti sharafta qiimaha badan, macalimiinta, maamulayaasha. Waxaan halkan usoo istaagay maanta inaan u mahad celiyo maamulaha maxadka, Sheekh Shaqamaan Cabdilaahi Aadan, iyo shaksi aniga aad iyo aad agtayda qiimo ku leh. Hayla yaabina, weliga xagga ma soo istaagin, laakiin maanta waxba ay soo istaajiye aad iyo aad u muhiima. Waxaan u mahad celinayaa de maanta waxaa meesha marti sharafta joogtaa, jaamacaduhu scholarshipyay bixinayeen, laakiin maxadku anigu scholarship siiyey muddo 5 sanaa. Fursaddaa uu siiyey Sheekh Shabcaan iga aqbalay inaan ku dhigto oona una aanan dayicin oon ka faa'iidaystay fursaddii 5ta sano. Waxaan ku leeyahay macalin wan ma jooga, laakiin iga gaadhsiiya maamulayaasha halkan joogtaa iga gaadhsiiyo. Waxaan ku leeyahay abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Waxaan kugu abaalgudo ma jiro. Meel la saarto qof madaxaadii saarantay, marna macalinkaygii, marna maamulahaygii. Shaksiga kale halkan ugu mahad celinaya hooyadii macaan oo booskii aabbiyo booskii hooye ii buuxisay ayaan halkan uga mahad celinayaa. Mar saddexaadka kale waxaan u mahad celinayaa shaksi aada u qiimo badan. La-aantii waxba ii suurto gashay, la-aantii intaasoo xaqliyaana soo hor istaageen, igarab istaagay hayaankaygii waxbarasho. Waxaan ku leeyahay hooyo Kaltuum Yuusuf Cumar, waa mahadsanta hooyo macaane. Intadii soo garab taagnayd, intadii dhiiri gelinaysay, abaalkaaga waxaan ku gudo ma garanayo, laakiin waan u sheegi doonaa dadkoo dhan, waan uga sheekayn doonaa sidii garab taagnayd, sidii dhiiri gelin jirtay. Faysay hore u soco, Faysay weli waqti kaama tegin, weli waad yar tahay, ka faa'iidayso waxbarashadaada. Waan ka faa'iidaystay, weli ma dayicin hooyo. Hooyo macaani, waad mahadsan tahay. Waayo wax kaloo aan kuu sameeyan ku awoodo ma jirto inaan dadka dhexdooda kuugu mahadnaqo. Waad mahadsantay baan kule hooyintadii garab taagnayd. La-aanta waxa maan ahaadeen, la-aanta waxa soo xaqliya maan soo dhex istaageen. Hooyo macaani, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxa korkiisaad ii saarantay, jiroo joog baan ku leeyahay. Markaanu hablaha maanta waxaan kaga nasiib badanay, waxaan hayna laba hooyo leh, hooyooyin qiimo badan baa heerka ay keeno iyaga hadafkaan lahaa iyo halkan.